Meesha ninka la yidhaahdo nin baa waliba rabaa inaan sheego. Waayo arrinta barigaan galo. Waayo bariga horta, bariga arrinta ka warramo. Bariga horta waad soo qabanaya, barigii baan ka warramayna. Dadku waxay leeyihin bariga ka warram. Waay arrinta dhexdeenna markaa ma ka sideen. Waay wiilkan iyo gabadhan la dilay warbixintooda aniga markaa imika ay soo baxdo ila wadaagaya, anaana dabagelaya. Waay markaa kiiskaa halkaa ku xidha, waay kiiskaa wiilkaa iyo gabadha halkaa ku xidha. Haddii kale dee dagaalkan bariga ka socdaa waxa weeye waa kala qaybsamaynaa. Dagaal inuu bariga ka socdo soo ma ogidin, in la isku keendirayso ma ogidin. Dagaalkana nala gala, dadkii dadka laayana waa soo qabanaynaa, waa soo xidhaynaa. Ma dheere meel ahaanin lama geynin. Ha 4K magacyo badan baan bixiyey. 4K baa lasoo war 4K magaca maan bixin anigu, maan bixin magaca, maan bixin anigu TikToka ka arkay. Waay sorry. Waxa weeye markaa anigu mulkiilaha Garxajis baan ahay. Qof sheegan kara mulkiilaha Garxajis ma arki karaniyo. Meeshaad been baa lagu wada joogaabe oo qof walba wuxuu iska sheeganaya miya? Adkaate oo adkaate. Waay biliis caawiya bay leedahay in arday. Waay bal hadhow baa lagu caawin doona kaadi. Waay barigii baan idinka warramaya. Horta nimankii aan shaynay ee Harti, horta nimankii Warsangeli, Warsangeli horta saaka halkan aan ka salaamaya. Nimankii Warsangeli wallahi been maaha, nabad bay keeneen. Waxay yidhaahdeen Warsangeli saddexdan cishaba wareer baa ku dhacay, khaatiyaan bay taagan yihiin. Waxay taagan yihiin nin waa la nawaalay, annaga waxaa nawaalay Dhulbahante, waa soo noqonaynaa, guryahaygii hala nooga baxo. Guryihii la kala qaybsaday, guryihii horta qayb waa la kala qaybsado, waa la qaatay. Waxba guryahaas kolley waa dhisan doontaan guryo kale. Waxaana run noqotay, waa ku salaamaya Aadano saaxib. Ah sax. Waxaana magaraysa run noqotay marka runta laga hadlo, waxaa run noqotay hadalkii Caare ee ahaa Hartiga kule Ceere Gaaba guryaha waa nin Turkiya guryo kule. Kelmadda Caare buuggu ka baadhay. Horta nimankii Harti waxay noqdeen, saasay noqdeen. Hartiga aan kala saarnay nimankii Warsangeli nabad, nabad, nabad bay keeneen. Qofkuna hadduu nabad keeno inaad ku duusho maaha, shareecada Islaamku ma ogola inaad ku duusho. Warsangeliyow may maqlaysaan? Salaadiin baa haydeen, rag sharaf laatiin, soo noqda. Guryihiinnina waa laydin siinayaa. Wixii macaa la dhacay iyo wixii la boobay, dadaan Ceere Gaabo u dhalan bay ahaayeen. Markii aan la hadlay aan canaantan ku uri sidee guryaha Warsangeli loo boobaa, waxaa lai sheegay inaanay reer Ceere Gaabo ahayn, ay dadkaasu ka yimaadeen Maceelaf Weyn baa laygu yidhi. Adigu meel baa lii sheegay, meel baa lii sheegay. Anyway, wax markaa Warsangeliyow soo noqda, soo noqda guryihiinni kaale. Dhulbahantow adiguna orodkan iyo bararaqdan jooji, iyo sii orodkan iyo soo orodkan jooji. Naale Axmed baan la hadlaya saaka. Naale Axmed, nabad baa laydinku baaqay, nabadda Warsangeli baaba keenayba, nabad bay wallahi rabaan. Qofkuna hadduu nabad rabo in la dulmiyo maaha. Muuse Ismaaciilna waxaan leeyahay, Muuse Ismaaciil horta qori bay kaga dhigtay iyo xabad, xabad bay la ordayaan yar iyo weyn. Hablihii baaba saaka waxay samaynayeen sabaayadii baa la dubayaa, waxbaa la dubayaa meeshiiba, ciidankii hilib baa la siinayaa beer. Ciidanka Somaliland berigii hore, wallahi marka runta laga hadlo, ciidanka Somaliland ma u malaynaysaa inay magaranaysaay yarkaay? Ciidanka Somaliland iminka beer bay cunaan. Ciidanka Somaliland beer baa iminka la siiyaa, hilib bay cunaan. Wallaahi cuntaday cunayaan waad yaabaysaa ciidanka. Oo ay dhowr qof oo meesha aan ka garanayo familiga baa jira oo joogay jiidda hore. Nimankii way nasteen baan kuri. Ciidankii qaranku wuxuu noqday ciidan markay dagaal soo qaadaanba way guulaysanayaan. Ciidanka berigii hore waa la sixray. Afar dibi baa jiray, afar dibi, laba dibi oo madow iyo laba dibi oo cas baa loo qalay. Meydadkii dibiga waa la soo saaray, lafihii baa la soo saaray, meel baa lagu aasay. Ciidanka qaranka maanta wax ka dhiman ma jiraan, way raaxaysanayaan. Kookaha, sharaabka, cuntada way ka dhisan yihiin. Berigii hore waxay quudan jireen beriis cad, gaajaa baa dishay berigii hore. Laakiin ciidamadii qaranku nin walba lacag buu qaadanaya, lacagtiina waa la kordhiyey oo ciidanka qaranka lacagtiisa waa la kordhiyey, afar laba jibaar baa laga dhigay. Marka waxa weeye haddana iyadoo saas ah nimankaas waxa weeye dee in la caydhsado maaha. Nimanka Dhulbahante iyo Warsangeli in deegaankii horta Shangeed meesha la dhahdo Shangeedna nimankii SSB baa ku ruqaansaday. Anigu SSB da sidanba maan moodi jirin beriga hore. SSB da Sidanba maan moodi jirin. Wani berigii hore maxaa la baqi jirteen markaa? SSB maalintay arkeen G36 oo kaag dagaalamaysa ayay rag noqdeen. Berigii hore waxaa laga qaaday Buqdharkayn. Wallahi been maaha, Buqdharkayn baa Dhulbaanta ka qaaday. Oo Shangeed macayagaa lahaan jiray. Oo weli meel kaloon qarin jiray baa jirtay oo la odhan jiray Dhulbahantaa lahaan jiray, laakiin been baa ahaydoo deegaanada xataa Qurulugeed baa la qabsaday mar. War reerka waa la baabaasaday. Laakiin intii G36 meesha ay timid, reerkii SSB ahaa waa fadhabdooda waa la qaban kari laayayba. Waxay ku leeyihiin Buuhoodlaan ayaan qabsanaa bay taagiin. Oo berigii hore maxaad u qabsan weyday marka? Berigii hore maanigaad eeganaysaa marka? Hada dulmiga jooji, dulmiga jooji, yaa akhi, yaa nadal, jooji dulmiga. Buuhoodle maxaa kaa yaala? Anu mideeda ii sheegin. Buuhoodle looma dhowaan karo, Laascaanood looma dhowaan karo. Laakiin Shangeedaadan iyo meelahan dee ruwaayadda Buqdharkayn, anigu waaban leeyahay meesha ciidda casle Buqdharkayn ku meerayso. Laakiin Buuhoodlaan weeraraynaa, Laascaanood baan weeraraynaa, sharci maaha oo sharci darro aad iyo aad. Warsangeli waa lagu soo dhaweynaya magaalada magaraysaa Ceeri Gaabo, dhaxantii baa bilaamatay. Warsangeliyow soo xarooda, waa bararkaa soo qaqabto. Warsangeliyow soo xarooda, soo xarooda.
War Sultan, waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Warbaayir soo dhowow, bal xaaladda ka waran oo qoladii la dilay?
Niyahow, arrimuhu way fara badan yihiin. Meeshii dee dilal baa ka socda qorshaysan. Qoladii sirdoonka ahayd baa hawlo maaragtay fulisay. Inan Cabdalla Sacada, Cabdalla Sacad Sacad Muuse iyo inan Jibriil
Mee naga raalli ahaada, labada qof waxba ka dambayn maayaan, wax kale la dili maayo. Naga raalli ahaada.
Inaad arrimaha imika Daaroodkii baad soo fuulay. Kolka arrimaha waxa weye mar kale aynu falanqeynayna haddii Ilaahay ka dhigo.
May arrintaa haa gaar macnaha arrintaa nin wax fahansan baa tahay. Arrintaas Isaaqa dhexdiisa unbaa magta kala qaadanaya.
Ayaa marka kala qaadanaya ha marka adu guddi baynu saarayna haddii Alla ka dhigo.
Arrintaana waa la dhamaynayaa, waa qalad dhacay buu ahaa sida markaa bal arrimaheeni kale aan galno.
Arrimaheen kale, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa 350 qof baa ku dhowaad bayna nala jooga, adiga iyo waxa weye taageerayaashaada iyo waxa weye ragga kugu xidhan oo niman aad u ammaanana iyo dadka halkan fikrada ka dhiibtaba ahoo aan anigu aad u ixtiraamo oo waxa weye dad aan iscaayin, si fiican afkaarta u kala dhegeysta, nin waliba waxa uu haysta ee gacanta ugu jira ku faano.
Adeeg.
Dee iyadoo dadka u kala qadiida yahay, iyadoo dir iyo Daarood la yahay, iyadoo waxa weye dir iyo Isaaq iyo waxa weye la kala yahay Daarood, nin waliba guusha uu keensado uu ku faano iyo nin waliba dhulka uu qabsado oo meeshan dee runta inkastoo niyo Mawlidow adigu waxaad doonaysaa inaan cidna lagu xadgudbin, cid cid dulmiyin, dhiigga la joojiyo. Arrimahaasna inaad iminka hawshan socotee muuqata kama shaqaynayaan, ma garata?
Marka xadiiskaas shaqayn maayo waxaad leedahay faraha lala gelaya.
Dee Mawlidow, inaad labadan qole ee is hor fadhida ee waxa weeye Hartiya Isaaq waa in qole la waaya inaad waayo adigu waxaad doonaysaa reer waliba inuu meeshiisa iska joogo. Ma arrintaasina ma soconayso, ma garatay?
Bee anigu faduula uma bixinaya, wixii shaqeeya hoostaada ka wadaysaan ka wada.
Eeg eeg Mawlido, dhibaatada jirta maalin kasta waxaad ku wacdi, waxaad leedahay Shangeed lama qabsan karo, Boohodlaha weerarina, kuwan kalena waxaad ku leedahay Qorlugud haymanina. Eeg, marka adigu maxaad doonaysaa in aqal is hor fadhiyo 100 sannadood?
Wadaadku si Soomaalinimo buu hadlaya, idinku dee hawshiina. Anigu dee idiin sheegi maayo waxay hawlaha qaarna waa gaar, qaarna waa private, qaarna waa public, ma garat?
Si fiican, laakiin Mawlid, imika 10 sano shan waxa weye halkaa 5 sannadood baad joogtaa. Maalin kasta waxaad ku wacdidaa ummadda inaan dhiigga la daadin, inaan cid cid ku xadgudbin, in dulmiga la iska daayo. Okay, waaba si fiican. Marka ma 50-ka sannadood soo socda innaga iyo Harti waan soo fadhinaa markaa miya? Meen ahaan laysma daynayo inaad adna waad ogtahay qolo inaan isweyno. Eg, iminka anagu saaka Isaaq way israacsan yihiin.
Sax.
Hubkayga baa noo dhamaystiray, saanadii baanu haysanaa, ciidan badan baanu soo tababaray. Reerkayga cadifadooda iyo emotionskooda wuu kacsan yahay, inay wax qabqabsadaan oo ay dad cunaan oo ay dad diirtaan bay doonayaan. Waa diyaar. Eg, marka de reerkii saa u haliilayo waxa weeye midiya la yaacaya iyo faashish iyo warmo inaadeer.
Nabaddaa ka shaqayn baad leedahay.
Dee inaad haddaad tiraahdo markaa Ilaahay ka baqa oo aad dadkii hor istaagto, dee reerkii waxa weeye aad tiraashi ha qabsanina Boodle. Ilaa Sultan hadalkaagina waa la dhegeysanayaa.
Ittaqullah, ittaqullah. Waayo maayarow, Buuhoodle markaa idinku bal deegaanada u socotaan sii daaya, kolley nin dee siyaasi aad tahay.
Absolutely. Ilaahay horta niyow aniga iyo ninkii wuxuu yidhi Ilaahay oo anagii riddan cida gala waa isku saas.
Xaaladuna waa adag, wallahi dee.
Ilaahay ma abuuristayda hore mid la ilaawo.
Anagii laba isku idlaanee miyaad abuuristayda mid hore leylo sax
Mid la ilaawo, yacni walba sidaa aarankii kacabaanu yacni way isku baaba'een. 70,000 oo sannadood buu Cidagaliya ogaadeen isdilayeen. Inankii awowgii awowgii u dhalaybaa ayaa soo gaadhay aanadii isagoo loo dilayo. Nin baa deetana ogaaday inaa salaad tukaday oo gabaygaasi ku ducaystay: Ilaahay maa labadayda markii nala abuurayey mid la ilaawo buu si aanu dee isaga nabad gallan garana. Horta reerkan
Markaa waxaad leedahay labada dhinac waa inay dhinac ulu dhacaan ama waa inay cid u guulaysato.
inaad reerkan 2025 Labadaa reer halkaa soo ishor fadhi, mid baa la waayaya, ka la waayayana waa la garanaya. Soo adamad garan.
Waa gartay.
Waxa weeyaan annagu dowladnimo aan ka shaqaynaynay, administration, waraaqado la qoro, international community oo lala hadlo, dadka dimuqraadiyad la baro, doorashooyin la qabsado, saxaafadda TV laga hadlo. Waa Ingiriiska, Soomaalidu waa Hargeysa iyo waxa weeye Somaliland wey iyo Burco iyo soo adamad garan. Saxaafad baan adduunka ku qabsanaa, 10,000 oo TV baa ku yaala saaka. In dadku aanay isdilin ayaanu ummadda barnay, dimuqraadiyad baanu barnay, yacni waxaanu barnay in la isdoorto, in doorasho qof iyo cod, yani Soomaaliya oo dhan baanu hormood u ahayn. Annagu inaanu dad dilo. Imika ninka Hargeysa jooga wuxuu doonayaa inuu wax barto, PhD holder noqdo, afar dumara guursado, baabuurka haysto, salaada jimcaha soo tukado, carruurtiis. Annaga styleka Soomaalida, laakiin marka waana lagu khasbay dagaalkan. Marka waxay noqotay inaanu ciyaalkii iyo wixii halkaa iska dhignay, noloshii wanaagsaneed iyo Soomaalida aan hormoodka u ahaynay, dimuqraadiyadihii, deetana aan anagoo qaaqaawan oo bilaa nigisaana oo waxa weye bilaa saraawiila oo siduu Ilaahay nagu abuuraya oo waxa weeye qaylinayna oo allaahumaa labeego timaha iyo cidyahaba iska xirnay inaanu galla, ma garatay? Buuhoodle iyo Laasacaana iyo waxa weye meel kastoo
Markaa waxaad gelaysaan Buuhoodle, waa gelaysaan oo taas waa ballan aa qaadaysaan.
Absolute, ciidamadii waa diyaarin adeer. Dagaalkiina waa la caalamiyey, jufo jufooyin baa loo fadhiisiiyey, hubkii adduunka ugu cuslaaba wallahi soo gurtay Muuse Biixi oo meesha markii hore u yaalay.
Laakiin Buuhoodle maayro dee berigii hore macaamiiru joogi jirnay, Buuhoodle caalam Soomaali ayaa ugu taagnaan jiray.
May.
Nimankaa Maxay eersanayaan?
inaad maanta ma soconayso. Ma soconayso, ma soconayso. Buuhoodle waa meesha qura ee waxa weeye hartiga xooggiisa ama nimanka Dhulbahanta xooggiisa fadhiya. Yaan been laysu sheegin ninka la dhaa.
Buuhood waa meesha dagaalka la iskaga soo qaado wey.
War dadka Laasacaana jooga, war dadka Laasacaana jooga iyo Tukaraq iyo Sanaag, no, nimanka uhdooda waxay fadhidaa Buuhoodlay fadhidaa, ma garata? Ilaa bartaa la qabsado waa xaramkoodii wey. Wallahi idii ciidda Buuhoodle midh midh loo qaada ama kodhay halkaa jooga ilaa halkaa soo ilaa halkaa.
Marka Nimanka haddii Buuhoodle laga qabso, haddaa la qabso Buuhoodle, markaa duulaan dambe waa haraya.
Ma soconayso marka, laakiin maalintan Buuhoodle gacanta ku dhigno, waxay harti waa ka guulaysanay, ma garata? Wallaahi Laasacaana Buuhoodle.